Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, oo mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, 3da bisha Febraayo 2026. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid noqon doona cabsida aadka u xoogan ee madaxweyne Donald Trump soo food saartay ee dhinaca isaga iyo xisbigiisaba inay guuleysan karaan, oo qibi ahaanba la sheegay inay tahay sidii wax la yaab ah oo kale, iyo dhowrka mucjiso ee doorashada hordhaca ee lagu sii eegi karo ama lagu ogaa karo sida ay wax u socdaan oo soo baxay. Daawadayaashana qiimaha badan ayaad ku maqli doontaan. Qodobada kale daawadayaashana qiimaha badan wararka cala dhinaca dunaasiyada caalamka aad ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona go'aamo cusub oo degdega oo saameyn doona hay'adda ICE iyo siday u dhaqanto lasoo saaray. Waxaa kaloo maqli doontaan Iran oo sheegtay in aysan dhiibeynin qeyb kamid a ama waxyaalo ku saabsan uraniumkeeda la doonayay in wadanka laga saaro. Faahfaahin ayaan haynaa. Sidoo kale waddan kamid a kuwa caalamka carabi, caalam carabi ayaa sheegay inaysan dooneynin in lagu dul dagaalamo wadankooda, furin dagaal uu noqdo. Waa kee wadankaasi tiraabay? Qodobadaas iyo kuwo kale weeye.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dabcan aan ku bilaabo surkan ugu horeysiiye. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo walaala ah oo yaryar oo la kala yidhahda Sam and Ben ayaa waxa ay noqdeen laba wiil oo yarar oo soo jiitay warbaahinta dalka Mareykanka, kuwaasoo si iskooda intay isku xilqaameen go'aansaday in ay document gareeyaan ama ay duubaan oo ururiyaan xogta ku saabsan qaabka ay u dhaqmayso hay'adda loo yaqaano ICE. Labada wiil oo yarar ayaa waxay la baxeen The Brothers ama walaalaha. Waa 16 jir iyo 17 jir, waxayna kasoo jeedaan magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Waxa ay gebi ahaanba go'aansadeen qaadista tallaabooyin la yaab leh oo iyaga iskooda, waxayna qaarkood xitaa ugu yeedheen howlgalkooda in ay duubayaan the Operation Midway Beast ama howlgalka markaasi gobolada Midway ka socda ee Donald Trump ayay yidhaahdeen, si ay u xaqiijiyaan ololaha dhinaca doorasho. Labadan wiila yaryar ayaa la sheegay inay sheekada ka bilaabeen markii horeysay xaafadooda Windy City ama magaalada Windy City bishii September ee sanadkii hore, islamarkaana waxay markii dambe ay noqdeen wiilal wareega kadib markii la sheegay in laga yaabo in dadka qaarkood ay taageero dhaqaale siiyeen markay arkeen laba wiil oo yaryar oo arrintaasi go'aansaday. Xataa waxaa la sheegay in ay u safreen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyagoo weli iskuulkoodana dhigta, inkasta oo ay Chicago iyo aysan daris ahayn Minnesota oo u dhexeeya gobolka Wisconsin. Haddana ugu dambeyn waxa ay gaadheen dhowr meelood, waxayna keeneen xogo la yaab leh. Waxaa kaloo la sheegay in ay sii xoojisay niyaddooda kadib markii ay duubeen warbixino ku saabsan qaabkii loo dilay Renee Good iyo sidoo kale Alex Pretti. Sam iyo Ben Lohman waxaa la sheegay in ay yihiin dad aada u tababaran, islamarkaana tababar la yaab leh ayay qaateen. Tababarkooda waxaa ka mid ah inay duubaan xogaha, in ay is ilaaliyaan amnigooda marka u horeysa, in ay yaqaanaan xaqooda, waxay xaqa u leeyihiin iyo waxa kale. Tusaale ahaan, halkee ayaad ka duubaysaa askarta markaad taagan tahay, xaqee ayaa xaq u leedahay, sida maaragtay dabcan sidewalk oo kale, meesha lagu lugeeyo oo kale, qaabka aad uga faaganayso, habka aad u duubayso, angleska iyo qaabka telefoonka u qabsanayso, codka inaad ku xidho telefoonka wax codka soo jiidaya, soo qabanaya, si aad u maqasho contextka oo dhan, yacni environmentka oo dhan waxa ka soconaya ayaa kamid ah. Labadii wiil ee yaryaraa ugu dambeyntii ayaa waxa ay warbixino waaweyn siiyeen warbaahinta. Sawirada ay qaadeen ayaana noqday kuwo cajiib ah. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen caruurtan yaryar in ay yihiin sidii mas oo kale oo aan la garanayn goor alaale goortay meesha yimaadeen, laakiinse keliya la arkayo iyagoo muuqaalo la yaab leh duuban. Inkastoo muuqaalkii ugu muhiimsanaa ee laga duubay dilkii ninkii loo yaqaanay the Alex Pretti aysan iyagu duubin, haddana dokumentiyo waaweyn ayay hayaan sida CNN-ka laga soo xigtay. Tan ayaana muujinaysa sida dadka Maraykanku ay uga hor yimaadeen qaabkan ay wax u wadaan ayaa layidhi gebi ahaanba madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisu. Dhanka kalena, waxyaalaha cajiibaadka ee dalka Maraykanka ka dhacay, doorasho iska yar laakiin haddana iska weyn ayaa dhacday. Iska yar waxaan ka wadaa kursigu ma wuxuu ahaa state oo waa maamul goboleed ayuu ama senator maamul goboleed. Maamul goboleedada dalka Maraykanka waxay leeyihiin laba aqal, sida dowladda federaalka oo laba aqal ay u leedahay, aqal sare iyo aqal hoose ayay leeyihiin. Waxaa dhacay markaa wax mucjise ah marka laga hadlayo wiil la yidhaahdo Tyler Raxmed ayaa waxa uu ka tartamayay gobolka Texas ee dalka Maraykanka.
Wuxuuna la tartamayey qof uu taageeray si aada u xogan, weliba uu u taageeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Degmada laga tartamayay Donald Trump wuxuu ku guuleystay guul la yaab leh. Waa goobta laga tartamayay, wuxuuna ku guuleystay 58 ilaa iyo 41 marginka waxa loo yaqaano points 2024kii doorashadii ahayd, oo ah in uu si aqlabiyad leh uu kabaha ugula tuntay madaxweynihii la tartamayey, haweeneydii u tartamaysay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haweeneydii loo jeeday Kamala Harris. Laakiinse 14 dhibcood ayuu Tyler Raxmed uu ku guuleystay. Inkastoo Trump warka uu arrinta kaga taraabay idiin sheegi doono, markii horeysay Donald Trump wuxuu aada iyo aada ugu ololeeyay in la yihahdo Dan Patrick oo jamhuuri ah. Ma annaho horta ninka la yihahdo Dan Patrick oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Texas dalka Mareykanka Jamhuuriga ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintan in ay tahay wicitaan hore. Arrintani waa, wuxuu yidhi, waa qayladhaan hore. Taasna waxa ay muujinaysaa, buu yidhi, in codbixiyaasha dalka Maraykanka aadan cudhaadh u qaadan karin, yani inaadan guarantee u qaadan karin. Cudhaadh maaha, waa yani sida wax inaad isku hallee karin 100% aad dhigi karin mar walba anay u codeynaya. Yani dadka Maraykanku waa dad isbedela, mowqifkooda bedela marka ay arkaan qofka khaladka sameynaya oo bedela ayuu ka wadaa. Wuxuu sheegay inay taas ahayd wax la yaab leh. Haddaba ninka la tartamayey Raxmed waxaa la yidhahdaa Lee Wambsganss, waana qof dhaqdhaqaaqe ku jira dhaqdhaqaaqa loo yaqaano MAGA. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qoraalkii ugu dambeeyey ee uu soo diray waxa uu ahaa: xagjirinta dhinaca bidixda ee dimuqraadigu lacagtooda oo dhan ayay ku khasaareynayaan si ay uga guuleystaan, ayuu yidhi, dagaalyahankeena MAGA, Make America Great Again movementka la yirahdo ayuu ka wadaa. Laakiinse waxaa la isbarbar dhigay labada nin ee tartamayay lacagta ka kala baxday. Waxaa la ogaaday in xisbiga Jamhuurigu uu siiyey lacag dhan 2.5 milyan oo dollar ninka iyaga u tartamayey ee la yidhaahdo Ley ama la yidhahdo Lee Wambsganss, halka xisbiga Dimuqraadiguna keliya ay u ururiyeen 380,000 oo keliya baa layidhi Raxmeed, taasoo ah lacag aada iyo aada iyo aada uga yar ninka guuleystay lacagtiisa. Donald Trump ayaa haddaba waxaa markii dambe la weydiiyey sida uu u arko natiijada doorashada. Kadibna wuxuu yihi, "I'm not on the ballot." Ballotkan kuma jiro. Waxa weeye anigu de warqadda maanaa ku qoran ayuu u leeyahy. Waxaan oo kale waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa qofka marka guuldarradu timaado ka carara guuldarrada. Waana calaamadaha yani lagu garto qofka aan u dulqaadan karin guuldarrada. Haddaad barnaamij gasho, tartan gasho, guuldarrada waa guuldarra iyo guulba labada way heli kartaa. Marka waa inaad haddii lagaa guulaystana aad tirahdaa xalaal caleeg, waa inaad tirahdaa yani de waa laga adkaaday, waa haniyeenaya, waa hambalyaanaya qofka, waa inaad tirahdo. Haddaad guulaysatana waa inaad dabaldegtaa. Labadaas way baraan. Lakin isagu eg fiiri, hadda markii arrintii guuldara dhacday wuxuu ku leeyahay aniga meesha kuma jirin. De adiga meesha kuma jirin waa la ogyahay, xataa wariyaha ku weydiinaya waa ogyahay, laakiin qofaa taageerta oo xisbigaagii ka mid ah baa ku jiray. Wuxuuna ku leeyahay aniga ma ogeyn arrintaas inay wax weyn tahay iyo in kale. Wuu dafareedo, waa ninkii waxaa la hayaa qoraalkiisii uu ku taageerayay. Taasina waa cajiibaadka waaweyn ee meesha ka dhacay. Haddaba arrintan ujeedada warbixinta aan idinku soo qaatay waa maxay? Warbixinta idinku soo qaatay waa sababta ay warbixinta oo dhan usoo qaadatay. Tani waa calaamad muujinaysa waxa dhacaya ayaa la yidhi bisha November, waana meelaha laga garto ayaa la yidhi isbedelka dalka Mareykanka. Gobolka Texas gobolada cascas ee dalka Mareykanka ayuu kamid yahay, wuxuuna ku jiraa gobolada ugu sii waaweyn ee la doonayo in xisbiga Jamhuurigu uu aada ugu guuleysan lahaa. Haddii meel 58 dhibcood uu Trump ku guuleystay muddo sanad ka hora, hadeerto sidaa lagaga adkaaday, maxaa la filaya ayaa yidhi goobaha kale ee lagu yaqaano inay isjalladaan, goobaha caanka ku ah inay dhinaca kale aadaan baa layidhi. Sidaa daraadeedna waxaa soo socota, waxaa leeyahay, wax la yaab leh bisha November, oo waxaa laga yaabaa in aqlabiyadda labada aqalba laga qaado madaxweynaha Mareykanka xisbigiisa. Inkastoo dad badan ay hilaadinayeen mar walba in aqalka Houseka ee xisbiga Dimuqraadigu ay qaataan, laakiin hadda waxay soo taraysaa in aqalka Jamhuuriga hadeerto ay maamulaan isagana ee sanadka isagana ay kala wareegaan. Haddii labada aqal haddaba ay isku darsamaan oo hal qolo ay qaadato, taa macnaheedu waxa weeye fariin wadna kurkura oo weyn. Hadeertan aan eegno waddanka Iran. Dagaalada iyo bartootanka ayaa u eg in ay sii socoto. Taliya sare oo ka tirsan Iran ayaa shaaciyey cidda bixisay amarka Israa'iil lagu weeraray dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, islamarkaana la iskaga celinayay. Taliyaha guud ee kamid ah taliyayaasha guud ee sare ee wadankaasi, Xuseen Najaad, ahna ku-xigeenka taliyaha xarunta amniga ee Sarallah, ayaa sheegay in amarka howlgalkii ka dhanka Israa'iil saacadihii hore ee dagaalkii 12-ka maalmood uu bixiyey hogaamiyaha Cali Khamenei, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran, islamarkaana xitaa aan la cayimin tirada gantaalaha la gemayo, sida uu sheegay. Islamarkaana amarka ayaa saasi ahaa. Markii ugu horreysay ayuu shaaciyey arrintaasi.
Warbaahinta Horufadhi Media ayaa habeenkaasi ka jawaabtay dalabaad iyo niyadjab aada u xoogan oo baraha bulshada ka taagnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku sheegayeen in Iiraan laga adkaaday kadib markii Israel ay bilowday dagaalka maalinimo, islamarkaana ay goor sii horeysay oo waa soo dhawaadka ay weerarkeeda bilowday. Inagoo judhiba warar diblomaasiyadeed ku ogaanay inay Iiraan diyaarinayso in gantaalaheeda ay xilliga habeenka ah ay qufto, islamarkaana sidoo kale aynu hilaadinay inay Iiraan muddo 12 saacood gudaheeda haddaysan bixin ama saacado gudahooda aysan jawaab bixin in burburka uu kusii soco doono. Isla sidii ayaana dhacday, sida aad ku daawateen markasta barnaamijyadeeni maalintaasi aynu hilaadinay. Sababtuna waxa weeye istiraatiijiyada dhigaalka iyo sidoo kale kuwa cayiman ee wadanka Iiraan iyo gantaalaha ballistic missileska aan precisionka lahayn ee inta badan habeenkii ku wanaagsan in ay u gambiyaan nidaamka difaaca Israel ee Iron Dome. Waraysi uu siiyey barnaamijka The War Narrative, oo ah taxane waraysi ah oo lala yeesho mas-uuliyiintii Iiraan kuna saabsanaa dagaalkii 12-ka maalmood, ayaa Mr Najaad yidhi: "Cadowgu wuxuu aqoonsaday goobta jenaraaladu ay joogeen, isagoo ururiyey xog farsamo iyo sirdoon oo gacan ku samaysa," isagoo intaasi ku daray: "Dabcan ma diidno suurtagalnimada basaasnimo," ayuu yidhi taliyaha. Taliya Najaad wuxuu yidhi: "Awoodda gantaaladayada hadda waa ka weyn tahay tii maalintii u horreysay ee dagaalka kadib dagaalka 12-ka maalmood. Iiraan waa ka xoog badan tahay marka loo eego teknolojiyadda militariga iyo awoodda weerarka iyo difaaca marka la barbar dhigo bishii June," ayuu yidhi. Tan ayaa timid kadib markaynu sidoo kale warbixino aynu ogaanay intii lagu guda jiray birihii Sebtembar iyo bishii Octoobar aynu ku ogaanay in Iiraan ay kordhisay wax soo saarka dhinaca gantaalaheeda, casriyeynta dhinaca tumaatinta iyo inay qabsadaan boqcadda loo asteeyey precisionka, iyo sidoo kale inay heshay nidaamyo difaaciya iyo kabayaal ridayaal iyo kuwo kaloo xawaaraha aada usii kordhiya iyo nidaam kaloo dhinaca teknolojiyadda. Waana taa tan keentay in madaxweynaha dalka Mareykanku uu iska daba wareego markay noqoto inuu weerar uu qaado. Dowladda Iiraan hadeerta waxay ku taamaysaa inay awoodoodu mar marka dambaysa uu sii badanayo sida warka hadeerta, laakiinse waxaa soconaya wadahadallo maadaama dowladaha caalamka Islaamku ay kasoo horjeesteen dagaal kasta oo Mareykanku uu ku qaadi karo wadanka Iiraan. Iiraan waxay u aragtaa wadahadalada nukliyeerka ee lala yeelanayo Mareykanka inay yihiin hab laga hortegi karo dagaal, laakiinse dowladda Iiraan ayaa ku adkeysatay in keliya oo laga wada hadlo shuruud calaa shuruud nuclearka oo aan laga wada hadal gantaalaha, tiknolojiyadda wadanka iyo sidoo kale ciidamada ilaalada iyo sidoo kale arrimaha gudaha sida mudaharaadadii oo kale. Ilaa hadeerta waxaa jirta, ayay yidhahdeen, qiimeyn ku saabsan shuruudaha iyo dib uga ay ugu laaban karto wadahadaladii nuclearka ay la yeelanayso Mareykanka, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen rabitaanka in dib loo soo nooleeyo wadaxaajooda noocaas oo kale. Wasiir ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa dhinaca kale adkeeyey in dowladda Iiraan aysan marnaba diidanayn wadahadalada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, Ismaaciil Baqaay, ayaa ku tilmaamay in dowladda dalkiisu ay mar walba diyaar u ahayd wadahadallo la is-ixtiraamayo, laakiin qorqabad maya. Dalalka gobolka oo dhan waxa ay gebi ahaanba isku wada bedeleen, ayuu yihi, kuwo wadahadallo iyo la qabayn sameynaya, sidaa daraaddeedna fariimaha oo dhan ma noqono kuwa diida. Dowladda Iiraan ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan sheegtay inay aada iyo aad ay ugu faraxsan tahay sida wadamada caalamka Islaamku ay mowqifkooda u mideeyeen oo islamarkaana ay u diideen dagaalka, xataa iyagoo dhexdooda iska diidan, islamarkaana wadan kasta ayaa soo wacaya dowladda Iiraan iyagoo ku boorinaya inay maqlaan oo qabsoomaan. Dhowaan ayay ahayd markii ay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araqchi, uu sheegay inuu aada iyo aada u ixtiraamayo wadamada caalamka Islaamka, xadhigna iyagu ay u yihiin oo ay la qaban karo. Annaga waana la qaban karaa mar walbana, walaaladayo ayaana qaban karaa, laakiinse yaa qaban kara, ayuu yihi, dadkan falliwaalida qaba. Sacuudi Arabia, Masar iyo Turkiga ayaa la sheegay in ay cadaadiska aada u weyn ay Iiraan saareen, iyadoo sidoo kalena Qatar ay gadaal kaga soo biirtay. Iiraan iyo Mareykanka wadahadallo dhinaca nuclearka oo ku saabsan keliya, ayuu yihi, bushqadaas ama galkaas ayay furi karaan, waana arrintaasi. Laakiinse Iiraan ayaa diiday dhanka kale in ay run ay tahay in ay dhoofinayso uraniumkeeda bacrimisan, kadib markii la sheegay in warkaasi uu ka yimid dhinaca Ruushka. Dowladda Russia ayaa sheegtay inay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku tirtirsiinaysay xukuumadda Tehran soo wareejinta dhammaan wix allaale wixii uranium ee horey loo sifeeyey si loo soo gaarsiiyo goobtaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in arrintaasi ay noqotay mid kale oo weyn. Qaar ka mid ah wasiirada awoodda badan ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in aysan warkaasi uusan sax ahayn. Tusaale ahaan, Cali Baqari oo ah ku-xigeenka waaxda arrimaha dibadda wadanka Iiraan ahna taliyaha ciidanka markaasi waaxda amniga ee wadanka Supreme National Security Council ama golaha amniga qaranka, ayaa sheegay in wadahadaladii ka dhacay magaalada xarunta u ah dalka Ruushka, Moscow, aysan ku jirin qodobo waaweyn oo noocaas. Laakiin afhayeenka Aqalka Cas ee wadanka looga talinaya, Kremlin, ayaa warkaadi waa laga soo xigtay. Wuxuu sheegay in laga wada hadlay sidii loo bixi lahaa adeeg muddo dheer aanu doonaynay oo akhyaarka ah oo ahaa qeyb ka mid ah.
Nidaamkan bacriminta ee heerka gaadhsiisan bamka noqon karta annaga noo keena, annaga idii ititibinana, islamarkaana idii biirinana, ayaa laga soo xigtay. Iiraanna warkaasi madaxa ayay markaasi u ruxday. Urdun ayaa ka baqaysa inay noqoto battleground ama goob la isku farasaaro. Sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi, waxa ay dowladdu ay ka baqasaa in la isku bedesho goobta battleground. Sababta ay arrintaasi isugu bedelaysana ma aha inuu Iiraan la doontay keliya, laakiinse waxaa la ogyahay in Urdun ay hawadeeda mar alaale markay doonto ay isticmaasho Israa'iil, iyadoo xoog ku isticmaalaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Urdun oo leeda Ayman Safadi ayaa u sheegay dhigiisa Cabaas Araghchi inuusan dooneynin in hawada wadankiisa hadhowto ay noqoto meel isla jiidho. Laakiinse dowladda Iiraan ayaa iyaduna sheegtay in haddii hawada Urdun ay noqoto meel laga soo weeraro Iiraan, hadhowto inay iyaduna inay isticmaasho awoodeedaasi inay tahay mid iska caadi ah oo dhaqanka wadamada oo dhan ayaa saasi ah. Dhanka kalena, mid kamid a la taliyaasha amniga qaranka wadanka Iiraan, Cali Shamkhani, islamarkaana dadka ereyada ugu dambeeya uu ka dhageysto wadaadka ugu sarreeya talada wadankaasi, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa u sheegay TV-ga Almayadiin in Iiraan ay mar kale ku celinayso mar walba diyaar garowga wadahadallo wax ku oola oo nuclearka ku saabsan, islamarkaana weligeedii allaheed wadahadallada nuclearku ay soo socdeen, dhaqan cusubna uusan ahayn ama wax hadeerta soo kordhay, sabab loo buunbuniyaana aysan jirin haddii wadahadallo noocaas la doonayo. Hay-adaha dalka Mareykanka ee kamidka tahay hay-adda la yidhaahdo ama hay-adda lagu magacaabo Federal Homeland Security ayaa waxa ay markii ugu horeysay ku dhawaaqday in loo xidhi doono body camera. Waxa loo yaqaano body cameradu waa camerada lagu xidho jidhka askarta lagu xidho ee hay-adda ICE in loo geli doono. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay tani timid kadib markii lagu dhawaaqay tallaabo noocaas oo kale. Dhammaan security, dhammaan saraakiisha amniga ee ku sugan Minneapolis iyo guud ahaan waddanka oo dhan waxaa si deg dega loo gaarsiin doonaa, ayay tiri Kristi Noem. Waxay ugu yeedhay body camera ama camera ku dhegan si loo ogaado dhacdooyinka dhacaya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dilalkii labada ahaa ee labadii muwaadin loo geystay ay ahaayeen kuwa cadho aada xoogan dhaliyay. Haweeneydan ayaa weli sii wada inay isdifaacdo, laakiinse waxay sheegtay inay tallaabooyinkan yihiin kuwo wax ku ool ah. Dhanka kalena, markii ugu horeysay waxaa la ogaaday labada magac labadii sarkaal ee dilay ama markaasi nafta ka jaray ninkii loo yaqaanay dhalinyarada ahaa la odhan jiray Alex Pretti. Waxaana markii ugu horeysay dabagal ku samaysay warbaahin dalka Mareykanka laga leeyahay. Labada nin oo afka u duubnaa ayaa warbaahinta loo yaqaano The ProPublica waxa ay markii ugu horeysay soo saartay magacyadooda. Labadan ruux ayaana lagu kala sheegay in ay kala yihiin sarkaal ka shaqeeya laguna talagalay inuu xuduudaha joogo, the Border Patrol, dadka kormeerka, oo magaciisa la Jesus Ochoa oo 43 jira, iyo mid ka tirsan isaguna waaxda dhinaca badbaadinta becsharooyinka iyo alaabaha xuduudaha kasoo gelaya, Customs and Border Protection, CBP, oo leedo Raymundo Gutierrez oo 35 jira. 5 iyo 24-kii bishan January dilkii ay Minneapolis ugu geysteen ninkii dhalinyarada ahaa ayaa wuxuu dhaliyay walaac weyn oo ku aadan xadgudubyada ay dowladda Mareykanka, madaxweyne Donald Trump, ay u geysanayso muwaadiniinta. Soo saarista magacyadooda ayaana door ka ciyaari doonta, ayaa layidhi, in lala dabaheetiyo xaqaasi. Dowladda Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaa weli isku dayeysay inay dadka oo dhan ay u sheegto weli dhowr arrimood aan gebi ahaanba iskhuseynin oo kala duwan oo kala jajaada. Hadeerto ugu dambeyntii waxay leedahay waxaanu sameyn doonaa body camera, laakiinse body camera lafkeeda waxaa laleeyahay waa lala soo dahay amanow. Warar, falanqeyn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.